Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta hawada noogu heelan oo ku soo dhowaada barnaamijka Diiradda STN oo alaaba idinkaga imaada magaalada Wajeer maalin kasta oo Jimco ah. Aniguna waa Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Khiyaaray, barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saaraynaa maanta arrimaha la xiriira xoogsatada iyo weliba dadka ayagu shaxaadka ku nool. Qodobka aynu dhallinyarada iyo dadweynaha weydiinayno ayaa ah: midka ayaa wanaagsan, shaqo iyo shaxaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Isaaq Cabdisalaad. Waxaa ka fiican wax kastoo la qabta waxaas gacantaada as ku samaysay oo shaxaad maahane oo shaqaala maarata adiga as la imaado oo shaqaysata ayaa ka fiican, wax kastaba ka wanaagsan. Beddelkiis as maarata as dad as dabaqabsan leed ama as wax weydiisan leed.
Shaqooyinka sida gawaarida raridooda, biyaha dhaaminta oo inta badan dad ka faanaan?
Waxaa waaye, waxaan u arkaa inay ay tahay arrimo oo qalad ah. Wax kastaba inays beddelkiis meel iska jiifi leed, waa wax kasta waxaa ka fiican inay shaqo oo maaragtay gaariga la madkayna oo kareetada laga xamaalina, wax kastaba maaragtay inay faraha la gasha ayaa fiican, ayaa ka wanaagsan.
Gawaaridan ay dejiyaan, markay gawaarida saan u dejiyaan oy daalaan oy xibnahooda iyo dhididkooda iyo wixii aad kaca oo markaan ayaga isdhacaan, xoogaho kii u badan 500-500 la siina.
Aye.
500-500.
Marka laakiin ninkii shaxaad raadsanaya soo kamay fiicno?
Shaxaad xisaab maba ku jiro. Shaxaad kow leh, tuug laba dheh, Allah ilaa meel derbi fadhi, bengi dhuuq, ma maqlaysaa, qaadcun, haweenka Allah ilaa la fadhiyo oo dariiqyaha fadhiyo, waxaas kulli leen ma lah, waxaas kulli leen ma leh. Ragga markaa ragga wax yar hel, wax badan hel.
Muruqaada maal.
Muruqaada maal, reerkaada maamul. Saas waa ragnimo, saasee waa ragnimo. Laakiin derbi fadhi, naaqaad gelaysa, ag fadhiisa, dhareerka daadi, ajaa'ib ay leedahay. Taasida waa laga faanaa, ma maqli? Aniga gugayda waxaa waaye maanta 80 waxaa iiga dhimanaa 2 sano, 80 2 sana iiga dhiman. Sanadkii weerarada Ingiriis iyo Talyaani aan dhashay maxaa laga joogaa?
Waa waqti dheer.
Waqti dheer. Ilaa maalinkii raja kukorna waa ahay, raja kukor waa ahay. Geelayna waxaa dhimay faynka Ingiriiska, ma maqli? Anigoo 7 jir ah aan moofaqaad bilaabane, moofa iyo kutumbi aan Carabta u gedi jirin. Gugay maqasahay 7 jir ilaa maan 80 aan shaqaanu ku jiraa, shaqa ayaan ku jiraa. Marka beddelkii aan dad tuuga lahay, anoo 80 jir ah dameerkaasaan raacdaysana, irsaaqda alxamdulilah waasac waa kaali. Ninkii shaqaysa dhah oo qalbigiisa geliyey oo dhididkii inuu cuno rabo, dhididkaada waa macaan yahay, ogow, waana ku dhergaysaa. 50 shilin soo hel mise ma markaas iyada aad adiga cabtoo lagu kariyo waa dherg.
Xalaal waaye, xalaal way macaan tahay.
Waa xalaal.
Mahadsanid baaba.
Waa quud xalaal.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay.
Ay ku wanaagsan tahay waa waxaas gacantaada ku shaqaysatay, cidna aas maarata u dul tegaynin. Waxaad soo shaqaysatidna aad Ilaahay ku aqoonsan tahay oo ku aaminsan tahay. Boqolkiiba iise ma dhowo, sidaas ay ugu wanaagsan tahay. Waad aaminsan tahay haddaas wax yar soo heshid iyo haddaas wax badan soo heshidba. Waxaad soo heshitid aad la galbanaysaa ilmahaada iyo reerkaada ula galbanaysaa, waana aaminsan yihiin ayagana, waana ku qanacsan yihiin. Waxaas dad u dul joogsatina waa wax ama lagugu cayn kara ama maaragtay lagugu nabareyn karaba oo wax kugu soo gaari karaan. Marka sidaasay ku kala yihiin.
Akhyaarey, barnaamijka Diiradda STN ayaa waxaynu isbuuc walba ku qaadaa dhignaa arrimo quseeya arrimaha Wajeer. Daawadayaashaynu jecelnahay, toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa xoogsatada iyo weliba dadka shaxaadka ku nool.
Adoo magacaada ku bilaabayo, shaqo iyo shaxaad yaa fiican?
Aniga waxaa la yidhahdaa Dhacso Qaasim. Waxaan nahay dadka beeraha barkood wax lah. Marka biyaha saaran u dhaaminaa, lacagaa lagu soo dhaamina. Marka maaragtay inta laga soo dhaamina, wixii laga helayna waa yari.
Ayay ninka dadka shaxaadaya iyo ninka habkan u shaqaysanayo?
Markaan waxaa fiicnaan lahayd inay madaxda countiga, maaragtay, madaxda countiga iyo maaragtay iyo dowladda ay maaragtay garab qabtaan oo ceel free ay noo dhisaan. Maxaa dhaca, ceelkan lacag biyaha la dhaamina, lacagaa lagu dhaamina, wax iska helaysana waaba yarta, 20kii shilin 10 shilin.
Haye, magacaada?
Ani magacayga waxaa la Muuse Farax.
Haye Muuse Faarax, shaqo iyo shaxaad yaa fiican?
Shaqo ee shaxaad waxaa fiican shaqo oo xooggaada aad shaqaysata ayaa fiican.
Haye. Maxay ku fiican tahay, ma noo sharixi kartaa?
Waxay ku fiican tahay intaa farsamo aas aqaanay oo anaa shaqaysanaynin, hadhow ma isgabowdo. Shaxaad uu soo helay waa iska dhamaana. Marka waxaa la rabaa inaad farsamo gacantada leeyahay wax aad kala herta gacantada mana kaa dhimanaysa. In isla dhimato ma kaa dhimanay mehe. Markaan sanca intaad barata waxa alaa ka hadlawda ma jirto.
Haye, seed u aragtaa inuu qofku shaqooyinkan ka faano oo uu markaas?
Taas iyadii waxaa waaye waa jaahilnimo, wax socon karana maaha.
Haye.
Dan kuma jirto.
Dadka kaa xoog badan ee islamarkaana shaxaadka ku nool ma kula talin lahayd inay shaqaystaan, xooggooda maalaan?
Haa, waan kula talin lahaa si fiican, si wanaagsan. Wajeer County oo dhammaan cabiiddaa ka shaqaynaya. Dadka Soomaalida shaqo looma ogolo, derbiyaha la iska tuuray. Nin barga Soomaali ah u shaqaynaya intaa la arka waa laga yaabaa, waaba laga yaabaa qof Soomaali oo mutaajir oo qof Soomaali u shaqaynaya intaa la arka marka waa laga yaabaa, waaba ceebay noqotay. Markaan taas iyada ayadana dhib ku ah.
Khiyaarey, arrimahan oo ay dhallinyarada qaar ka xishoodaan ayagoo u aanaynaya inay habluhu ku nacaan ayaa waxaynu sidoo kale wax ka weydiinay gabdhaha oo ayagu jawaab kulul ka bixiyey, islamarkaana ugu baaqay ragga inay shaqaystaan.
Anigoo ee Faadumo Cadow Gaabana, waxaan sheegayaa maanta shaqo iyo shaxaad kee fiican baa is aaratay maaho. Shaqo iyo shaxaad waxaa fiican shaqo. Waxay ku fiican tahay shaxaadka maanta adiga haddaa bini'aadan gacantiisa adaaralba aad hoorsato waa lagu soo nici. Shaqadana muruqaada baad maali, xooggaadaad shaqaysani, walow kaana oo hataa aas xamaal noqoto dushaada ku xamaalata. Shaqada nafteeda waa muhiim.
Guryaha dhisidooda iyo biyaha dhaamintooda iyo timaha jaridooda iyo Soomaalida ay ka faanaan, arrintaasi maxaad ka leedahay?
Maya, ninka ka faanaya oo guriga la dhisaya ka faanaya waa nacas. Tinta la jaraayo midka ka faanaya waa nacas. Biyaha la dhaaminayo waa shaqo, ninka ka faanaya waa nacas. Xamaalka la xamaalanaya wax ka wanaagsan walaal ma laha.
Dhalinyarada waxay ka cabsanayaan, waxay leeyihiin gabdhaha hadhow haasaawaha guurka nagama yeelayaan hadday nagu arkaan anoo tima jaraayo ama biyo dhaaminayo.
Ninka gabadha ayada ah waxaa la rabaa inay ku xisaabtanto ninka xamaalanaya inuu muhiim leeyahay oo adiga kuu xamaalaya. Haddaa maanta fadhiisa, haddaa xanuunsato, aas kuu soo xamaali kara ayaa loo baahan yahay. Nimaan kuu xamaalayna meeluu ku geynayo iyo meeluu kaa bixinayo ma leh. Xamaalkaa u wanaagsan.
Waxaa leedhahaa Ladan Maxamed Cabdille. Suuqan oo Wajeero qaadkan ka ganacsada.
Shaqo iyo shaxaad, shaqa ka fiican. Shaxaad waa wax gacan dadeed ku jiro oo inaas helaysa, inaas helayn, inaas helayn ay u dhowda. Gacantaada wixii ku jiro muruqaada ka hesho unbaa macaan oona xalaal leh. Weji dadeed waxaas u tagta faa'iide ma laha. Ilaahayna waaba kugu nacladaa. Gacantaada midigtaa waxay goyso unbaa kuu macaan. Waxa maaragtaaye asqaf ka qaade calool ma buuxisa. Gabdhahana waa kugu nacayeen qofka shaxaatama, gabdhaha hata waa nacayiin. Waxaan kuu sheegaa, adigoo jeeb dadeed shaqo naag kama jeclaanaysa. Jeeb dadeed naag ma caashaqda, jeebkaaday naag kuga caashaqdaa. Haddaas juuraaba juure ah, juurahaba naagaas qabaa, muruqiisunbaas maalaa, ma weji dadeed ma taga. Diinta Ilaahayna waa ogsoon tahay inaad shaxaad xun yahay, waana sheegtaa. Waxaana kuu sheegaa, shaxaadka iska dhaafa, muruqiinna maala, timaha jara, biyaha dhaamiya, biyaha dhaamiya, wax kasta hagaajiya. Muruqiinoo xalaal leh, xooggiinoo xalaal leh unbaa maaragtay wax lagu hagaagsadaa. Gabdhahana saasay idinku jeclaanayeen, laakiin tuug dadeed waa laga fiican yahay. Ilaahay baa ilaah. Anigoo bilcaanneh aanba weji dadeed tegaynin oo maaragtay qaadkayga qaadanayo oo maaragtay ilmahayga biilanayo oo ilmaha iskuulka kala baxayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa iska mahadda leh, mahad Ilaahay baa iska leh, waana noo.
Sidoo kale waxa aynu wax ka weydiinay dhallinyaro ayagu iskaashataa islamarkaana dhaqaha gawaarida oona ka shaqeeya bartamaha magaaladani Wajeer. Haye, magacaada?
Waa Maxamed Cumar Cali oo ku magac dheer ninka beenta neceb.
Haye Maxamed, shaqadaada maxay tahay? Bal naga waran.
Runaantii shaqadeeda ujeedaa waa car wash. Waxaan ku shaqaysanaa andhawiyada aad ujeedid iyo baabuurtaan aan dhaqnaa. Waxana daryeelay iyo wax kalena weli maana arag, ama noo imaado ama maaragtay shaqana siiyo ama mashiin noo gado, waxyaalahaas weli lama kulmin.
Haye, shaqadan maxaa kuu kalifay maadaama aad tahay nin daayar?
Nin daayar intaan ah oo weli aan akhristo oon qardaasa haysto, weli wax shaqo siiyo ma arkin. Waxay u kalifay cidda ayaan ku bishaa.
Haye, ma kugu filan tahay oo shaqadaadan reerkaada iyo biilkiisa ma kugu filan tahay iyo adiga noloshaada iyo horumarkaada?
Alxamdulilah, way ugu filan tahay, way ugu filan tahay. Saas ay tahay, dowladda hadda soo gashay hataa nama daryeesha, nama fiiriso, inkastoon oo wax walba aan u qabanay aan daba carar. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mashiin noo gado, taangina na siiso oo ina daryeesho haddaan dhallinyaranahay.
Haye, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maad Cali Cumar.
Haye, maxay tahay shaqadaada?
Shaqadeedu waa shaqadana u jeedo. Waxaan ka shaqaystaa car washka, ilmahana ka biishtaa. Alxamdulillah, waanu ku faraxsanahay. Inkastoo saas sii tahay, cabasho badan ayaan bixinay. Cabashadaas oo aan bixinana wax deeq oo macnaha aan naga soo gaarin ma jirto. Ayadoo saas ii tahay, waxaa unbaa maqalnaa dowlad ayaa lacagta soo bixisa, lacag badan ayaa countiga u imaado. Lacagtaas annakana ma aragno, ma fahamte? Masaakiin Ilaah unba u maqan, horta bini aadan u maqan ma laha.
Haye, adiga maadaama shaqadan aad ka shaqaynaysid, dhalinyarada kale ee shaqa la'aanta ee ayagana aanan shaqo haynin inay kugu soo biiraan ma ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahay, waayo waxaan ugu baaqi meesha ma yaalaan. Wixii waa yariin andho aan ku shaqaysanaa, wax noogu filan meesha ma yaalaan, ma fahantay? Ayadoo saas ii tahay, horta haddii micnaha mashiin ama dowladda iina garabgeli leed, anaka aan gacmeed lugeen aan ku istaagi leen, qof kale boos waa u heli leen. Laakiin anaka yaaba hadda qotolyoonkeena cariiri ku jirnaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa. Marna waa helnaa, marna dhaqaalaha anaka dowladda noogu talagasay waa jiraan. Qof kastoo Mukenyaan horta xaq ayuu leeyahay, ma fahantay? Xaqaas uu leeyahay, annaka haddaa xaqaas aan leenahay, horta xaqi ma helno. Midda koowaad, xaqi ma helno. Meeshaana muddo badan ayaan ku nooleen, xaasas ayaan leenahay, ilmo ayaan leenahay. Hal qof keliya ayaan garab ka helaa, ma fahantay? Qofkaasna waa Sheekh Cabdiwahaab.
Qaari ajna asxaan Allah siiyo.
Waa tahay Sheekh Cabdiwahaab, maadaama wasiirka hore ee biyaha uu ahaa, ma dhinaca biyuhu idinka caawin jiray?
Maya, dhanka biyaha nagama caawiyo, laakiin mararka qaar waa naga warhaayaa. Haddii cunugu caano uu waayo camal waa u tagnaa. Soo ma fahan? Alxamdulillah, waana ka helnaa. Wixii dhib aan ugula tagna ma ka weyno. Dhanka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama kuraheenna aan siino oo mar kasta kura aan u ridno, kura waa ridnaa, laakiin wax xaq aan ku leenahay haba yaraatee ama aan ugu jeedna ma aragno. Horta shakhsi ahaan haddaan ka hadalno ama runta oo gurub ahaan car wash haddaan nahay, ma fahantay? Dowladda waxaan ugu baaqayaa ilmahan jooga Copil horteed intaanoo sano magacana loo yaqaanana oo gurub aan nahay Casayaash, magaca naloo yaqaan oo Casayaasha waaye Wajeer jimle ahaan, saqiir iyo kabiir. Soo ma fahan? Dowladda waxaan ka codsan lahayn inay naga warhayso. Sideenna waxaana 25 qof oo guud ahaan oo Casayaasha magaca loo yaqaano oo Wajeer saqiir aan kabiir qof aan aqaanin ma jirto. Soo ma fahan? Wixii noo qabteenna ma laha. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay naga warhayaan, tafadal, xaqeena naloo soo dhiciyo. Dowladda countiga, Maxamed Cabdi, waa ku dooranne, waxaan kaa aynana ma jirto. Soo ma fahan? Adaa isku mashquulsan. Kuwa ha nagu mashquuline, masaakiintana ha lagu mashquulo, hana laga warhayo, maadaama kuraheenna aad rabtiin. Qof kastoo Makeeyaan ah xaq ayuu leeyahay. Soo ma fahan? Xaqa aan leenahana ma helno. Dowladda inay naga warhayso ayaan u baaqayaa.
Meeshaanaan gawaarida ku dhaqnaa ilaa iyo 90 something, ilaa iyo haddadaanaan gaari dhaqaynaa. Dadkii oo mashiintii inay la siiyey loo baahnay, dowladda ay ugu soo talagashay annaga waay, nanamana siinin. Dadkii xaafadahooda dhigteenaa la siiyey. Nin walba xaafaddiisu iska dhigtay mashiin. Dadkii looga talagalay annaga waay mashiinta inaan ku shaqaysan. Hadda taangigoo MP-ga magaalada halkoo taangi noo gadaan ka kari wayne, halkoo taangi aan gaariga aan biyaha le aan ku seefgaraysano mashiin waaba wayne.
Waa tahay, biyaha aad ku dhaqdaan gawaarida xageed ka keentaan?
Biyahan gawaarida ku dhaqno waa gadanaa. Waa gadanaa, marna Northern Petrol Station aan ka soo dirsanaa. Marka niyow maciishadana way sii adkaanaysaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inaas gafanaga barakeeyo, asigana as maaragtay na soo fiiriyo oo intuu nagu marmar ma aha, waa inuu na soo fiiriyo uu dhaha maskiimaha siday ku nool yihiin marmar.
Haye, idinka shaqadan maxaa ma idinkaa jecel oo xiiseeya mise dan baa idin geysi?
Shaqadan annaga dan baa noo geysi. Ilmaan leenahay, xaasaan leenahay, shaqaan meeshaan aan ka filinaynaa, shaqo kale ma hayno. Maanta meel kale oo aadna ma qabno, baloodna nama siinin, dowladdu waxayna siisay ma laha. Hataa haddaanan dhihi lahay meesha oo idinka meeshaan idinkaas kale waa af la gartay, waxaanan dhihi ma laha, dowladdu waxba kuma haysan annaga. Shantii horena waa tagtay, shantaanna saanu bay ku tegaysaa u malaynaya.
Haye, ma isleedihiin dhallinyarada kale ee shaxaadka ku nool ama siyaasiyiinta daba wareega waad ka fiican tihiin maadaama dhididkiina oo xalaal aad maalaysaan?
Horta taas waa jirtaa oo annaga niyow koona tare baa iska nahay. Dadkii oo qabiilahooda la aqaana ayaa hataa asoo akhris qabin, asoo akhris qabin meel walba waa laga qoraa. Annaga koona tare baa nahay, meelbana nagama qoro. Qutulyoonka xooggayna ayaan ku raadsanaa. Haddaan waynana waa alxamdulilah, haddaan helnana waa alxamdulilah. Marka dowladda sanadkan annaga waxaan jeclaan lahayn hataa taangigo inay jidka meeshaan noo soo dhigaan aan gaari ku dhaqno. Annaga biyo waa gadanaa, seefin.
Dhallinyarada ugu dambaystii maxaa ugu baaqi lahayd ee kula midka isla markaana aan shaqaysanin ee shaxaadka ku nool ee shaqadaada oo kale inay qabsadaan kugula soo biiraan?
Haa, hataa ayaga naftirkooda shaqada meelay ka bilaabeen markay garan waayeen ay shaxaad bilaabeen. Marka Ilaahay waxaan u barnaa niyow dhalinyartana ayagana inay xooggooda shaqaystaan. Dowladdiina niyow meel walbaba waa inaga soo xirxirtay. Meeshaan aan shaqo u doonanaba waxaa la leeyahay mashiintaa ina haysanaa. Countigaan aadnay, mashiintaa ina haysanaa ina dheen. Meel walbaan aadnay, waxaygaan haysanaa. Marka Wajeer waxaa waye dadka reer Wajeer hasku naxariistaan. Wajeer roob inuu da'a soo lama rabo. Soo inuu Ilaahay lasoo xasuusto maahan. Waa inaa reer Wajeer dadka maskiimaha u naxariistaan waay. Maskiinka waa la haraantina, kii gaajahays wax oo u naxariisana ma laha. Reer Wajeer hataa waxaa waye intaasoo sano waxay roob u helin xaasidnimadaa yeelaysa. Nin walbana walaalkiis unbuu sii fiirinaa. Ninkii rafaadsanna ma fiirinaya, hataa walaalkiis hadduu ahayn waa inuu fiiriyo, bini'aadinimaday ku jirtaa. Haa, marka walaalkay macaan, anaga dad oo meeshaan iskaga nooloo shaqaysanaya nahay oo car wash intaasoo sana oo xooggooda kitaamba iyo handhow ku shaqaysanaya nahay. Qaarna way kala tageen. 25 meeshaan ku joognaa, dowladdan ilaa haddadan handhowgiyaan ka wadanaa, waxbana kuma haysana. Waa riyaan ku jirnaa, riye. Maalin walba waa riyoonaynaa. Waxaan ku riyoonaynaa goorma isbedelaysaa maciishadan, noloshan goorma ka baxaysin, goormaad horumar gaaraysin. Sidaan un baan ku taaganay, maalin walba gaari un baan dhaqaynaa, subaxd markaan soo kalaan inta un baan imaadnaa. Dowladda ayadoon og inaan shaqaysanayno, xooggayna aan ku shaqaysanayno, beddelkay hataa saan na soo dalyeeri lahayn, maxaa idin qaban hataa na dhihi lahayn, ama maxaa idinku caawin aan dhihi lahayn, waxbana nama dhihin.
Nin walba waxaa waye dowladda walaalkiis unbuu saacidaynaya, walaalkiis unbuu ka qornaa ofiiska meel walba. Annaga marka ugu dambaysti dowladda waxba kuma haysana. Waxa noo qabata dowladda hana aragta mana aragtee, dowladda waa inaga jiiftaay. Haa, shukran.
Brother, kwa majina mimi naitwa Hussein, kwa jina ya mtaani mimi naitwa Mnati. Mimi ni kijana mkaaji hapa Wajir. Kwa miaka kadhaa nimefanya kazi hapa ya kuosha gari from karibu 13 years, lakini ile wakati nilichukuliwa promotion nilichukuliwa kuosha gari ya Gavana Jiri wakati tulikuwa na Gavana Jiri. Wewe ukienda kwa ofisi kusema your problem, ukipata PS pale, badala ya kusaidia kama wewe mwananchi, anakudharau yani. Eh? Unaona, unaitwa wewe ni mlevi, sijui unaambiwa wewe kama tu, unaambiwa everything tu. Unaona brother, na mtu amekuja na shida yake. So mimi ningesema hii serikali ya kaunti ya sahii ya mwalimu peke yake, asibague mtu yote, amale vijana car wash wote na mahustler mtaani wote, mavijana kwanza wajaribu kusaidiwa. Mavijana wasaidiwe kwanza. The most of the wale vijana wako ndani ya hii town na wasichana wako jobless, brother. Kama serikali inasema wacha mambo ya kupeana contract kwa wazee, contract kwa mzee haiwezi kusaidia. Unapatia mzee mmoja contract ya 40 million.
Shaqooyinka ay raggu ka xishoodaan ayaa waxaa ka mid ah xamaalashada iyo xoogsiga gawaarida la dejiyo. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka xamaasha magaaladani Wajeer ayaynu mikrofoonka la dhex marnay. Bal waxaad nooga warbixisaa dadkan ku xamaasha tunka ama xooggooda maala.
Dadka ayagaan ka mid ahay. Marka beeskan haddaan taagannahayna dadka ayaga waa u badan, waxay kaloo na soo weheliyeen waa tagsiilayaal. Marka intaan leekahay waad aragtaa, intaan shaqadaasaan ku jira xamaaliyana.
Haye, bal nooga warbixi shaqadan iyo sidaad ugu dhabar adeegtay maadaama aad tahay qof da'a.
Shaqadan waa shaqo adeeg, waa shaqo dhib badan, waa shaqo lagu jaba, dhowr ruuxa ku jaban oo curyaamin ah oo ka soo gaadhay culayskii ama waxyaalihii qaadayeen ku jabtay. Sida ay tahayna maarata meel kale u kacaan weli male, ayagoo ku jaban ay dhabarka saaranayaan juwaani ayaga hayoo cuslaa oo maarata ay u dhiboonhayaan weli.
Haye, adig ka shakhsi ahaan carruur intay dhan baad ku biishaa? Sideed ugu masruuftaa reerkaada shaqadan oo joogto ahayn oo marna la helo mar lala waayo?
Shaqadaasoo saas waxaan ku biilaa lix cunug, laba ka mid ay ku jiraan school oo secondary oo form 3 iyo form 2. Alxamdulilah, saasay tahay aan cunnaa oon ilmihiina iskuul kaga baxsanaa.
Haye, magacaada?
Magacayda waxaa la yidhaahaa Saalim Cali Maxamed. Waxaa waaye anaga dadka muruqmaalka ayaan nahay, muruqayna iyo xooggayna ayaan xoogsanaa, maaragtay gawaari ahaa, maaragtay shaqada gawaarida ugu badan.
Haye, ma gaari baad rartaa mise waad waddaa?
Gaarida waan dejinnaa, maaragtay waana rarnaa. Marka intaas ayaan hadda aan meeshaan Wajeer ahaan aan ka xamaalanaa.
Tahay marka goobtan haatan aad baa u tira badan tihiin, waad isugu imaateen.
Ugu badnaan tahayna dadka danta nin kasta dantiisa asagaa garana. Waxaan nahnay annaga dadka 12-ka subaxdii waan soo kallahnaa, waxaana u soo kallahnaa in xooggayna aan shaqaysanna, ma aragtay ilmaan ku masruufanna, iskuulaan ku baxsannaa. 90% annaga ma aragtay ninkii dad shaxaadaa waxaan dhihi lahaynay xooggaada maal, muruqaada maal. Qof bili'aadanna Ilaahayaa isla kiin uuntay, hataa midka xoolaha leh Ilaahay baa uuntay, isku mid ayaa tihiin Ilaahay xaggiisa. Marka la yidhaahaa waxaan dhihi lahay ha ka soo noqdo, ma aragtay muruqiisa ha maalaan dhihi lahay.
Aadan Macalin Cali Suubow waxa uu bilaabay shaqada tolidda dharka sanadkii 1967-dii oo haatan ka soo wareegatay 50 sano.
Welina kama daalin farsamada harqaanka, inkastoo ay ku adag tahay dunta gelinteeda.
Dunta kor iyo hoos ay ka shaqayni. Kan waa kan meesha la gelinaya.
Aadan oo haatan madaxa geliyey 80-kii ayaa aaminsan inuu ku shaqaysto xirfadiisa uu muddada soo waday. Waxaase kale oo xiise leh inuu soo maray wakhti uu mushaar ahaan u qaadan jiray 15 shilin oo lacagta Kenya ah.
Waxaan ogaaday adoo gurigaada jooga inaad lacag heli karta harqaanka inaan ka shaqaysto. Waxaan bilaabay harqaanka 1967. Maxaan ku shaqaynayay bishii 15 shilin. Taariikhdaas saas ahayd. Ruux bini aadna intaad gacanta u horsato ha baryaytamin. Tanaa igu qasbaysa hadda anooba ritaayo waa howlgab eh.
Hagaag akhyaaray, intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkeena Diiradda STN uu idinkaga imaanaya ismaamulka Wajeer. Akhyaaray, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Mukhtaar Waayeelka. Waxa aynu ku eegaynay arrimaha shaqada iyo shaxaadka. Intaan barnaamijkan kiisa xige aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.